Arrinta ku saabsan xagga dhawaaqa ka soo yeedhay Etoobiya, annagu waxaan taagannahay mar kastaba muddo 30 sannadooda waxaa lagu wada noolaa walaalnimo, nabadgelyo iyo xidhiidh wanaagsan. Ma jeclin colaadihii raagay ee dafiinka ahaa ee hore in dib loo soo celiyo. Waxaanan ku baaqaynaa wada hadal iyo miiska wada hadalka iyo wada tashiga in sheekaysa lagu dhammeeyo. Taa intaasaan ka nidhi ka xukuumad ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa awgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.